Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaadanaya. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo soo xiray kulanka hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Muxuu yidhi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waare iyo Goodax Barre oo u ololeynaya musharaxiinta Kheyre iyo Sheekh Shariif. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkuga hayno waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada labada aqal oo loo sheegay saddex arrin oo waajib ku ah in ay sameeyaan oo ay fuliyaan. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xiran. Qodobadaasi ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno oo aan idinkugu baahinno. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo xiray kulanka hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo xiray kulanka wadajirka ah ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo laba maalin ku lahaayeen xarunta teendhada Afisyooni oo ay ka socotay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya ayaa socotay 2 cisho, ayada oo bilaabatay 11-ka Mey, xilli 20 musharax ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedkooda, ayada oo maanta lasoo idleeyey hadaljeedinta oo ay ku qornaayeen 19 musharax oo ahaa kuwii ugu dambeeyey hadaljeedinta. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay hareer fadhiyeen guddoonka labada aqal, ayaa xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare ka codsaday inay xilli hore yimaadaan hoolka doorashada 15-ka Mey oo lagu wado in la qabto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa golaha u sheegay in ay fasax yihiin 2 maalin oo ah 13-ka iyo 14-ka bishan aynu ku jirno ee Mey, oo guddida doorashada madaxweynaha ay sheegeen inay ku diyaarinayaan qabashada doorashada madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labadan maalmood ayaa lagu wadaa in ay sameeyaan musharaxiinta madaxweynaha tobanaad ololahooda ugu dambeeyey ee doorashada, ayaga oo mudanayaasha labada aqal ka codsan doona in ay siiyaan codka maalinta doorashada oo ah 7 waa 15-ka Mey 2022-ka. Haddaba xildhibaanada waxaa loo jeediyey saddex arrin oo waajib ku ah fulintooda. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo hadal ka jeedinayay maanta teendhada Afisyooni oo ay ka socotay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa dardaaran u jeediyey xildhibaanada cusub. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shaaca ka qaaday in saddex arrimood ay waajib ku tahay xildhibaan kasta oo lasoo doortay, islamarkaana ay tahay inuu ilaaliyo. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xildhibaanada laga doonayo inay ku dhaqmaan dastuurka, inay u adeegaan dadweynaha soo doortay, iyo mid saddexaad oo ah damiirkooda qof ahaaneed. Xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah saddex arrimood oo inuu markaasi u hoggaansamo ay tahay. Midda koowaad waxa weeye waa dastuurka, tan labaadna waxa weeye dadweynaha soo doortay, tan saddexaadna waxa weeye damiirkiisa qof ahaaneed, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale wuxuu xildhibaanadu u diray fariin la xidhiidha doorashada madaxweynaha, isagoo ka dalbaday inay doortaan qof badbaadinaya ama badbaadin karaya dalka. Sidaasi daraaddeed baarlamaankeenna waxaan leenahay in xubnaha inoo soo jeedinayo fikirkooda inaynu dhegaysanaa waa waajib. Kadib waxa weeye qof walba waa damiirkiisa inuu ku doorto qofka uu isleeyahay dalku wuu badbaadinayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya ayada oo 15-ka bishan Mey xildhibaanada labada gole ay dooran doonaan madaxweynaha hogaamin doona dowladda 4ta sano ee soo aadan, si kasta oy xaaladda noqoto. Goodax iyo Waare waxay u ololeynayaan musharaxiinta Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la galay maalmihii ugu dambeeyey ee dhimashada ee doorashada madaxweynaha, wakhtiguna gabaabsi uu yahay. 15-ka bishan aynu ku jirnay Mayna ay dhici doonto doorashada madaxweynaha, ayaa socda abaabul, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale fantasiyo siyaasadeed ay muujinayaan xubnaha musharaxiinta ah ee xilka madaxweynaha Soomaaliya daydayaya, waxaana siyaasiyiinta kala duwan ay markaasi kala taageersan yihiin musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweyne hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah siyaasiyiinta muuqda ee ku jira ololaha doorashada ayaa taageero markaasi codkiisa ah dib u doorashada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed muujinaya, wuxuuna dhinaca kale weerar ku hayaa musharaxiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha iminka ah hab ugu badnaada Kheyre. Waare oo dagaal siyaasadeed uu ka dhex maray isaga iyo xukuumaddii Kheyre, kaasi oo salka ku hayay arrimo dhaqaale oo Waare laga hor istaagay muddadiisii Hirshabeelle, ayaa hadda ololihiisa doorashada inta badan ku weeraraya musharax Xasan Cali Kheyre oo uu markaasi isaga aad u weerarayo. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka mid noqday taageerayaasha u ololeynaya musharax Xasan Cali Kheyre, isagoo ku doodaya in waxqabadkiisii lasoo arkay intii uu ahaa ra'iisul wasaaraha ay ku filan tahay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goodax ayaa sheegay in waxqabadka ugu horeeya ee Xasan Kheyre uu ahaa dib u habeynta ciidamada, cid kastoo sheegatana uu isagu xogogaal u ahaa, wax aad u weyn uu ku qabtay iyo arrintii deyn cafinta. Haddii uusan isagu ra'iisul wasaare ahayn, ma jirin cid haweysan karta in laga baxo ma jirta, ayuu yidhi Goodax Barre. Cabdilaahi Goodax Barre iyo Maxamed Cabdi Waare oo hal deegaan ka soo wada jeeda, waxaa jira siyaasiyiin badan oo xildoon ah lana kala safan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xubnahaasi ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iyo xogo iyo markaasi abaabulo ay ugu codaynayaan uguna doonayaan in loogu codeeyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Shariif Sheekh Axmed oo lagu daray Xasan Kheyre oo lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud oo la raaciyo Farmaajo waa xubnaha sida weyn loo hadalhayo in xilkan ay kusoo bixi karayaan. Waxaa sii dheer in xubin cusub uu soo fuuli karayo
xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixina waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada Mareykanka ee Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Genaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, si wada tashi loogu sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. Jenaraal Townsend oo ah sargaalkii ugu sareeyey ciidamada Mareykanka ee soo booqda Somaliland ilaa iyo 1991-kii, waxaa ku wehelinayay booqashadiisa safiirka Mareykanka Lori Henry iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uga mahadceliyey wafdiga safarka ee ku yimid Somaliland, una sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee Somaliland iyo Mareykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ee ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada Jenaraal Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta geeska iskaashiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka, ayna ka turjumayso in bog cusub uu u furmay xiriirka labada dhinac. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxay markaasi ka qayb lixaad leh ka qaateen ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, taasoo ay faa'iidooyin weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wada shaqeynta intan ka xooggan kana weyn oo dhex marta Somaliland iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, waxa uu kor u qaadi karaa nabadgelyada iyo ammaanka biyaha badda, waxaanu caawinayaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha Bariga Afrika, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan ee wararka dhacdooyinka aanu ka qaadano. Daawadayaal, saaxiibayaal.